Waxaan mahad u celinaynaa ciddii soo qabanqaabisay munaasibaddan ahmiyadda weyn iskale loogu yeero Saba Awards. Waxaan ku bilaabi lahaa horta si aan ugu mahad celinno una hambalyayno ciddii caawa guulaysatay oo uu Sheekh Axmed Nuur uga horreeyo inay halkan soo istaagto si ummadda Soomaaliyeed ay ula qaybsadaan farxadda. Marka hore waxaan ku bilaabaynaa inaan u hambalyayno wiilashan gabdhaha Soomaaliyeed oo halkan caawa ku mutaystay abaalmarintan, sharafna u soo hooyey dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan idin leenahay hambalyo. Marka labaad, waxaa sharaf ah oo aan rabaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inaan u sheego inuu dalkeenna ka jiro dhaqan ah in sanad walba marka uu dhammaado ay jiraan dad Soomaaliyeed oo isxilqaama oo Baafo ugu horreeyo iyo shirkado Soomaaliyeed oo kharash ku bixiya in la isku dayo in la ogaado dadka Soomaaliyeed ee ganacsiga ama hufnaanta ama maamulka ugu wanaagsan dalka ka sameeyey in lagu tartamayo. Waxaan u arkaa inay tahay astaan muujinaysa horumarka dalkeenna uu ku tallaabsanayo. Waxaa ka muuqday dad Soomaaliyeed halkan oo qaarkood aan aad u garanayo oo la og yahay kartidooda iyo hufnaantooda. In marka Soomaalinimadu ay marayso in aqoonta lagu tartamo, yaa shaqo wanaagsan dalka u qabtay, yaa istaahila in la abaal mariyo, in halkaas aan marayno ma aqaan wax kale oo aan ku macneeyo aan ahayn in ummadda Soomaaliyeed ay hore u socoto. 3 sano ka hor ayaan waxaan dhiibtay doodayda ah sida ay tahay aragtidayda ku aadan ganacsatada Soomaaliyeed. 3da sano kadib weli waxaan taaganahay meeshii iyadii oo doodaydu ay kasii culus tahay. Doodaydu waxay tahay ganacsatada Soomaaliyeed waxay dalkan ka soo shaqeeyeen wakhtigii aan ku jirnay dhibaatada ugu badnayd. Waxay soo samata bixiyeen dalkan. Waxay dhaqaale ku abuureen iyadoo loo maraayo dhib. Laakiin waxay dhaliyeen iftiin kale. Iyadoo xuduudadu xiran yihiin ayaan iyaga xuduudo ka xirnayn. Iyadoo colaad jirto ayaan iyaga colaad dhexdooda ka jirin. Iyadoo qabyaalad lagu shaqaysto ayay wax soo saar u ahaa dhaqankoodu. Iyadoo la kala qoqoban yahay ayay diideen oo ay ka shaqeeyeen inay shaqaystaan. Sababta hay'adihii kale ee dowliga ahaa ay u burbureen ku dhowaad 30 sano, iyaguna sanad walba awooddoodu ay u soo badanaysay, waxaan aaminsanahay in nidaamkooda iyo qaab dhaqankoodu, haddii ay yihiin ganacsato rag iyo dumar, uu ku dhisnaa nidaam ku salaysan is-aaminaad, nidaam musuq maasuq iyo tuugo ka madax bannaan, nidaam aad qof lacag u dhiiban karto adigoon warqad ka qoran ama aan u geyn qareen, waad seexanaysid habeenkii adigoon walwalayn in gabadhaas ama ninkaas Soomaaliyeed ood lacagta u dhiibatay aanu kaa dhacayn. Waa dhaqan dunida meel kale aan ka jirin oy leeyihiin dadka Soomaaliyeed oo ay tahay inaan u isticmaalno inay tahay sharafta ugu weyn dunida. Hadda waxaa la soo gaaray wakhti ganacsatada Soomaaliyeed aanay ka maalmin inay helaan dowlad xoog leh oo ay aamini karaan shaqaynaysana. Hadda waa la soo dhaafay wakhtigii ganacsatadu ay dowladda ka baqi jirtay. Hadda waa la soo dhaafay wakhtigii dowladda fahamkeeda uu liitay oo aanay fahmayn awoodda ay leedahay ganacsigu. In qof walba oo Soomaaliyeed oo ganacsada ah loo fududeeyo ganacsiga, laga qaado caqabadaha hortiisa ama horteeda yaalla, loo fududeeyo wax walboo u sahlaya si ganacsigiisa u bulaalo, iyada ama isaguna Ay canshuur u bixiso, canshuurtaas la bixiyeyna iyadoo aamin ah loogu bixiyo adeeg laguna siiyo ummadda Soomaaliyeed, waa sida keliya oo dowladnimadeenna ay ku hirgeli karto. 3 sano ayaa dowladdeennu waxay ka shaqaynaysay dalka in deynta laga cafiyo. In dalka deynta laga cafiyo shaqadeennu ma ahayn in bannaanka dhaqaale nooga yimaado ama inaan tuugsiga sharciyaysano. In dalka deynta laga cafiyo macnaheedu waxa ay tahay in nala ka hor wareejiyo caqabadihii ku hareersanaa ganacsatada Soomaaliyeed si ay u sii ganacsan karaan. In dalka deynta laga cafiyo macnaheedu waxay tahay in hay'adaha horumarinta iyo cid walboo dunida joogta oo rabta inay maal gashato Soomaaliya shuruudihii hortaagnaa laga wareejiyo. Waxa ay tahay in qof walba oo rabta bilyan ama 2 ama 3 ama 4 ama 5 ama 10 ay u furnaan doonto inuu dalkan yimaado. In dadka Soomaaliyeed oo hadda xoolaha haysta iyo kuwa aan haysanba ay yeelan doonaan fursad ay ku sii ganacsadaan. Dowladdu ma ahan tii lacagta sameynaysay, lacagtu waa inay shacabku sameeyaan, ganacsatadu samayso, ganacsataduna canshuurta bixiso, canshuurtaasna lagu bixiyo adeegyada. Qarniga 21aad ayaa lagu jiraa, waa in aqoonteenna shaqo iyo maamul ay ku salaysnaataa qarniga 21aad. Waa inaan lahayn nidaam fikir oo ku salaysan qarniga 19aad. Dowlad aan ganacsatadeeda xoojin, fursad u samaynin, meel gaari mayso. Ganacsato aan aqbalin inay dowladdeeda xoojiso, gacmaha qabsato, canshuurta bixisana, iyaduna ganacsigoodu meel gaari maayo. Waxaan halkan aada ugu faraxsanahay caawa in wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed lagu guddoonsiiyey abaalmarin la bixinayay 4tii sanoo lasoo dhaafay, ganacsatana ay ku bixiyaan dhaqaale si ay u suurto gasho, dad Soomaaliyeedna ay ka shaqeeyaan sidii ay u soo xoli lahaayeen ciddii mutaysatay. Waxaan aada ugu faraxsanahay sidoo kale in Sheekh Axmed Nuur iyo Barakaad la guddoonsiiyey. Waxa ay ka turjumaysaa dhabar adeyg iyo dulqaad iyo haddii aan la isdhiibin meesha la gaari karo. Waxaan xasuustaa 18, 17 sano ka hor, iyadoo telefishinada lagu soo qoro haddii lacagi ay kaa maqan tahay ay Barakaad kuu haysay, la soo xiriir telefoonkaas. Ammaanadii aan idiin sheegayay ayay ku salaysan tahay ama uu ganacsiga Soomaaliyeed ku salaysan yahay, ama waqooyiga joog ama koonfurta joog, ama Burco joog ama Kismaayo joog, ama Dhuusamareeb joog ama Garowe joog, ama Xudur joog ama Baydhabo joog, dadka Soomaaliyeed oo ganacsada waa isku qalbi. Keliya waxay u baahan yihiin in loo sameeyo fursad. Annaguna inteenna dowladda ah waxaana la ka rabaa inaan aqbalno doorka ay dowladnimada ku leeyihiin. Ku dhowaad 3 sano ka hor ayuu u yimid Sheekh Axmed Nuur oo uu ii sheegay in shirkaddii Albarakaad weli ay liista ku jirto. 3 sano ku dhowaad ayaa dowladdu kala shaqaynaysay, mana ugala shaqaynayn haba yaraatee inaan isaga wax ka helno. Waxaan ugala shaqaynaynay waxaan aaminsannahay inay tahay shaqadeenna. Waxaan u sheegay dowladda Maraykanka markii aan fadhinay Washington, haddii ganacsatadeenna marka ay dhibka ku jiraan intaan idaan nimaadno aanan idin dhihi karin ha laga qaado dhibka, haddii aanan idin dhihi karin khalad baa lagu haystaa ee ha laga noqdo khaladka, sidee bay iigu suurto gelaysaa inaan intaan Xamar ku noqdo aan idhaahdo waa inaad canshuurta kordhisaan? Dowladda Soomaaliyeed iyo inta u shaqaysa waxaa la rabaa dhaqankeedu inuu ku garaadsado inaanan annagu dowladda lahayn, Inaanan annagu ku adeegan karin, inaan shaqaalo nahay, shaqada shacabka rag iyo dumar, shaqaale iyo ganacsataba ay noogu yimaadaanna inta kooban oo cid walba oo naga mida ay joogto inay waajib tahay. Ganacsatadana waxaa laga rabaa in xafiiskii ay tagaan oo ay caqabad kala kulmaan aanay u raadin qaabkii ay ku fududayn lahaayeen, laakiin ay yidhaahdaan waa la soo dhaafay wakhtigii caqabadaha, wakhtigii qabyaaladda, wakhtigii musuqmaasuqa, wakhtigii isbaarada. Waxaa la soo gaaray wakhtigii dadka Soomaaliyeed loogu adeegi lahaa xafiisyada Soomaaliyeed. Si dowladnimada loo xoojiyo, ganacsigu hore u maro, deyn cafiska dalku uu galay ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeed ay uga faa'iidaystaan, ummadda Soomaaliyeed ay u midowdo. Waxaan soo jeedinayaa in dowladda iyo ganacsatadu ay si dhow u wada shaqeeyaan. Aniga iyo inta ila shaqaysana waxaan ballan qaadaynaa wax walbo aan awoodno oo mas'uuliyaddan ah inaan idinkala shaqayno. Mar labaad waxaan leeyahay in walba oo halkan fadhida caawa oo ku guulaysatay inay hesho abaalmarin ay ku mutaysteen shaqadii ay soo qabteen, waa u hambalyaynayaa. Inta caawa aan guulaysanna waxaan idiin rajaynayaa sanadka soo socota inaad guulaysataan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.